Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni. Sidoo kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Turjumay waxaan leeyahay Cabdinaasir hambalyaan leh. Cabdinaasir waxa uu diiday ee uu ka biyo diiday ee gobolka Awdal weliba khuseeyey, wuxuu ka hadlay fikirkii dadka reer Awdal buu ku hadlay. Haddii baydankeyga leeyahay waan arkaynaa innagu Cabdinaasir aad baanu u jeclayn. Cabdinaasir oo adoo qoyskaa ka soo jeeda marka horeba halkaad joogtay lagulama jeclayn, reer Awdalla kulama jeclayn, annagu ka xisbi ahaana kulamaanaan jeclayn. Waayo Cabdinaasir isagoo qoys ballaadhan oo siyaasadeed ka soo jeeda inuu nin waalo ku xigo marka horeba annagu namaanaan jeclayn. Ereyga aad tidhi ee guddida aad ku jirtay ee 13 Awdal ku gali maysee saxeex lagu yidhi, inta aad garatay rag badan oo waaweyn oo qaarkood xilal hayaan oo guddiyadaa kugula jiray oo howlahaa kuula dhex socday oo aan intaa aad tidhi odhan karayn ayaa jira. Intaa aad tidhi aan ku odhan karayn ragga ay hor fadhiyeen ayaa jira. Waayaan darrayaga ku kooban kaasi. Adigana waxaan kuleeyahay hambalyo, horey baad u socon doontaa, waana u dayarta. Taasi waa taa. Doorashada dadka yaan lama jara habaabin. Madaxweynahay qabashadiisu saaran tahay. Madaxweyne Faysal low kula socdaaye haddaad qaban karayso oo sharciyadaad ku qaban karaysa aad haysato oo sharciyadii kuu taalla aad ku qaban karayso, annaga xisbiga aan joogo oo bannaanka jooga qabo. Somalilandna laba shay bay ku iibsami jirtay. Waxaan koonfur kaga hadhanay laba shay bay ahayd: isku duubni dadka ay isku duuban yihiin reer Somaliland iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo laysku wareejiyo. Waxaan filayaa madaxweynahan joogaa inuu labadiiba soo laabay, labadiiba inuu soo laabaan filayaa. Isku duubnidii waa kaa jufo hoose ama jufo ka mida jufooyinkii kala qaybinayee ka mataqaanaa badhna ka tegaya badhna la shiray, kuwii kale isiga warkoogaba da. Dimuqraadiyaddiina isagaa aasaya ay Somaliland ku iibsami jirtay. Haddii madaxweynaha taasi isaga ugu baxaysa ugu caana badinayso, waxaa lagu sheegi jiray madaxweynaha dadka yaqaanaa waxay odhan jireen waa dadka ugu lexe jeclada badan oo uu soo dagaalamay bay odhan jireen. Nin wuxuu soo dagaalamay rifayana dee anugu isaga hortiimaarka. Xariirad dhib baa ka taagan, taayiraa la shidayaa, shacabku way gadoodsan yihiin waanay kacsan yihiin. Ma garan karayno xukuumaddu waxay uga jeeto, ma garan karayno mas-uuliyiintii meeshaa joogay ee Salal joogay waxa u eegayaan. Waxay dadka runta ugu kala sheegi lahaayeen inay wada degan madaxa la yskuu garaacayo ma garanayno, wax laga faa'iidayna ma garanayno. Waxaad mooddaa Somaliland inay ka jirta min madaxweyne ilaa isuduwe in dadka la ysku karbaasho oo kolba shacabkii meel wada deganee biyaha wada cabbayay la ysku garaaco.
Waa Iftaax Maxamed Barkhad Baaxbarakaale, Somali News TV, magaalada Boorama.